Injineer Faarax Yuusuf Xadhigle oo ka mid ah guddiga horumarinta gobolka Togdheer ayaa sheegay in la musuqay in ka badan 14 milyan oo dollar oo xukuumaddii horey u hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo loogu talagalay in lagu dhiso madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, isagoona uu sheegay in gebi ahaanba lacagtaasi la waayey meel ay martay iyo cid qaadatay toona. Waxaanu xusay in madaarka Burco muddo 10 sana ah uu hakad ku jiro, islamarkaasina uusan shaqaynin, gebi ahaanna uu noqday gegi laga dareeray. Injineer Faarax Xadhigleh oo ka hadlayay xaflad lagu qabtay magaalada Burco ayaa sheegay in la musuq maasuqay lacag xadigeedu uu gaadhayo 14 milyan oo xukuumaddii hore ee hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo ugu talagashay in lagu dhiso islamarkaasina dib u casriyeyn loogu sameeyo madaarka magaalada Burco, balse gebi ahaanba lacagtaasi aan lahaynin. Injineer Faarax Xadhigleh ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Wadhin iyo garoonkii airportka waa kan xidhan, 14 milyan baa laynoo soo baaskareeyey. Lawaah lawaah, maanta haddaynu raganimo leenahay, 14-kaa milyan ee dollar inaka Burcaa bixinay, bridgekan inaka bixinay, 100 baana dowladdu inagu darsatay. Waxa weeye jaamacadduna sidaasi leeg bay ahayd, waxba namaysin, laakiin maskaxda iyada aqoonti baan ku shaqeyn. 14-kaa milyan haddaad ku xisaabtantaan 500,000 oo qof haddaynu bixino nin walba $28, haddii adiga aniga wax walba $28 heedhe, 24-kii milyan weeye, airportkii waa dhisana. Laakiin inagu dowladda inaynu wax ka sugno iyo waxyaalaha aynu samayno waa inay Burco wax walba iyadaa ku dhaqaaqi jirtay, aynu ku dhaqaaqno insha Allah biidni illah.
Faarax Xadhigle ayaa hadalkan ka jeediyey madan lagu qabtay magaalada Burco oo lagu dhiirigelinayay dhallinyarada kubadda cagta ciyaartay ee heerka koowaad. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli bulshada Burco si weyn isha ugu haysay xilliga la dhisi doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo aan la isticmaalin muddo gaadhaysa 10 sano.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.